يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على حبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الأخيار وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. Walaalayaal, waxay khudbaddeenani ku saabsan tahay taariikhdii islaamka si kooban intii ka dambaysay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo dhibaatooyinkii dadka muslimiinta ah soo maray iyo siday uga baxeen iyo dhibka ina haysta iyo waxa inagu raajiyey. Shayga la idhaahdo taariikhdu waa waxa nolosha lagu saxo, nolosha ummadaha. Sidaa daraaddeed Qur'aankeenna kariimka ahi markuu dadka wacdiyayo, wixii tegey iyo waxa soo socda labadaba ummadaha waa ku wacdiyaa. Saad ka akhriyi karaysa aayaadka aadka u faraha badan. Inta u faraha badan wuxuu Qur-aanku inagu waaninayaa ayaamihii Ilaahay ummadaha soo maray. Xataa Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabta Ilaahay wuxuu ku waaniyaa ayaamihii adkaa ee iyaga soo maray ay goobjoogga ugu ahaayeen si ay wax uga faa'iidaystaan, iyagoo uba soo joogay taariikhda. Ummadda islaamka dhowr dhibaato ayaa soo maray. Waxaa ugu horreysay wakhtigu nebigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, markii Abubakar Allaha ka raali noqda ummadda islaamka madax u noqday. Waxaynu ogsoonnahay carabta intoodii badnayd way ridoobeen. Dadkii qaybtii islaamka ku hadhay mooye intii kale oo carabi u badan tahay saddex qaybood bay noqdeen. Qolo sanamkoodii iskaga noqdayba oo gaalooba caddaystay, iyo qolo kaleo iyaguna gaaloobay laakiin yidhi waxa nebi noo ah nin la yidhaahdo Musaylimatulkadaab, meelaha Riyaad iyo Sacuudiga barigiisaasuu deganaan jiray oo wakhtigii nebigaba nebinimuu sheegtay. Kaasay yidhaahdeen haddii nebi la raacayo kan reerka iyagaanu raacnay, iyana halkaasay ku gaaloobeen. Qayb badan oo ka midiina sekadii bay diideen, qaar dafirayba iyo qaar bakhaylnimo ugu adeygay. Arrintaasi arrin adag bay noqotay. Culamaau taariikh waxay xusayaan Maka iyo Madiinaha iyo meelo kooban mooyaane intii kale carab waaba iska ridooto, way iska noqdeen. Abubakar Sidiiq Allaha ka raali noqdo, dowladdu hogaaminaya waa dowlad cusub, may adkaan weli, cadow aada u badanina waa ku xeeran yahay. Ummaddii la doonayay inay hareeraha qabtaanna halkanay marayaan. Muxuu yeelayaa? Marka asxaabtii buu la tashaday. Asxaabtii waxay ku go'aamiyeen kuwan gaaloobay garanna waa lala dagaalami, laakiin dadkana shahaadanaya sekada diiday maxaynu ka yeelaa? Wijhatu nadari asaxaaba ikhtalafat. Aragtidii asxaabtu arrintaa way isku khilaafeen oo Cumar iyo Abubakar baaba ku kala aragti noqday. Laakiin xikmaddii Abubakar daraaddeed wuu ururiyey ummaddii, waanu qanciyey, daliiladiina wuu soo qaatay, dadkiisiina wuu mideeyo. Sidii baa lagula dagaalamay murtadiintii iyo kuwii sekada diiday. Ummaddiina dhan loo wada jiheeyo la isugu geeyey, cadowgiina candhuuftiisa dib u liqay. Marxaladdaas ijmaaca iyo ururkaasaa lagaga soo gudbay. Arrintii labaadna waxay ahayd dilkii Cuthmaan ibnu Cafaan, Allaha ka raali noqdo. Arrin sahlan may ahayn. Waa magaaladii nebiga calayhi salaatu wasalaam, madaxweynihii muslimiinta, iyadii oo ummaddii oo dhamme arkayso asxaabtiina joogto ayaa la gowracay wakhti ummaddoo dhamme u taagan tahay. Si aynu horeba u soo sheegnay, weli dowladdii cadowgiina waa ku xeeranyo, waa usoo bu'ayaa hareerahaa joogay. Fitna ka dhex dilaacday dadkii muslimiinta, dhowr sannadood bay socotay. Dowladdii islaamku bari iyo galbeed bay u qaybsantay, qayb Ciraaq bay fadhidaa, qaybina ardu Shaam iyo Suuriya. Xooggii muslimiintu waa iska hor yimi oo dhowr jeer baa la dagaalamay. Laakiin haddana dadka muslimiinta ahi Hidaayadu Ilaahay siiyey iyo xigmadooda iyo daacadnimadooda daraaddeed dib baa la isugu soo noqday. Waxaa yimi shaygii la odhan jiray caamuljamaaca, sanadkii midnimada, ee asxaabigii qiimaha badnaa Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan looga tanaasulay hoggaaminta. Sidaasaa ummaddii ay ku midowday oo dowladdii islaamka lagu dhiso oo lagu mideeyey. Marxaladda saddexaad ee muslimku soo maray kun iyo dhowrkaa boqolee sano ee aadka u adag waxay ahayd iyaduna dagaaladii muslimiinta ku bilaabmay ee loo yaqaanay alxuruub asaliibiya wa xarbu tataar. Waa qarniyadii shanaad, lixaad, toddobaad xagga taariikhda hijriga marka la eego. Casrigaa waxaa u xoog weynaa dowladda islaamka qaaraddan Aasiya. Saddex qarni waxaa jira un adduunka, qaaraddan America iyo Australia may jirin, laakiin saddexdan qaaradood ee imika magacyada ay u bixiyeen Africa, Aasiya iyo Oroba. Afrika iyo Aasiya muslimkaa haystay inteeda badan, Yurubna in badan oo ka midaba haysteen. Xoogga caalamiga ee ugu weynaa markaa wuxuu ahaa dowladda islaamka, haba qaybsanaadeenoo dowlado dhowri ha jireen. Waxaa soo raacayay xooggii reer Yurub. Nimankaa reer Yurub markaa waxay isku dayeen dadka muslimiinta ah inay ka gacan sarreeyaan. Dagaallay ku wadeen loo yaqaanay xuruubu saliibiya, dagaaladii macatabku dirirka. Waxay socdeen 200 oo sannadood. 8 dagaal oo culculus ayay ahaayeen oo isdaba jooga oo ay ku dhinteen malaayiin qof dhan walba. Waxaa hoggaaminayey boqorradii iyo raggii kiniisadda Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga. Waxaa xaqiiqatan ay gaadhsiiyeen dadka muslimiinta dhibaato aada u badan. Dhaxalkiina way qaateen kutubtii iyo culimada islaamku wax badan oo ay qoreen, waxna way baabi'iyeen. Magaalooyinkii dadka muslimiinta aad bay u kharaabiyeen. Waxayse doonayeen uma suuro gelin, waayo ahdaafta ka dambaysa waxay ahayd dagaal dhaqaale, siyaasadeed iyo mid diineed. Hadafka u weynna inuu Qudus ku qabsadaan buu ahaa. Markay qabsadeen haddana laga soo dhici. Taariikhda waad ka akhrii karaysaa, iyaguna waxbay ka qoreen been badani ku jirto. Dadka muslimiintiina waa qoreen, maraajic dhan baynu leenahay oo taariikhda qoraysa. Dagaalka kale wuxuu ahaa kii ka yimi bariga, ay soo qaadeen nimankii la odhan jiray Tataarka, Mangooliska loo yaqaanay. Quwad muuqato ma ahayn wakhtigii hore. 603 taariikhda hijrigu markii ahayd ayay ka soo kaakaceen dowladdan yare Mongolia la ydhaha ama Jaynaha qayb ka mid ah ayay quwadi ka soo bilaabantay, si deg dega u soconaysa. 10 sano intaan la gaadhinba dowladihii islaamkay soo gaadheen qaybta bariga. Khilaafadii islaamka way dumiyeen ee Baqdaad ka jirtay. Dadkii muslimiinta intii Afrika mooyaane intii kale way wada gaadheen. Afrika iyo intan Xijaas marka laga reebo, intii kale o dhan cagtay mariyeen. 40 sannadood bay dadka leynayeen. Waxaan dad u taagan inay wax kharaabiyaan, dhiiggana u ooman, insaaniyadduna ka maqan tahay. 40 sannadood ayaa malaayiin qof ay dileen. Dagaalkay Baqdaad ku soo qaadeenoo qura milyan iyo siyaadana gacantooday ku dileen, milyanna waxaa daacuunkiibuu ku dhintay. Ilaahay nasrigiisii waa siiyey dadka muslimiinta ah kadib inta ay culimadii iyo dadkii hogaamiyeyaasha daacadda oo urureen kadib dalka Masar iska abaabuleen. Dagaal qiimo badanoo uu hogaaminayo Sayfudiin Qudus ninkii la odhan jiray ayaa ka soo kicitimay. Ibnu Taymiya, Cisudiin ibnu Cabdisalaam, raggaasi ay hogaaminayeenoo dee culimmadii ahaa iyaguna Falastiin bay ku weerareen oo lagu jabiyo. Nimankaasina dib baa loo celiyay 40 sano kadib, laakiin dhib aada u fara badan, boqolaal magaalo haddaanay kumayaalahayna waa kharaabiyeen, ummadda islaamkana dib bay u rideen. Labadaa qolo waxay ku sigteen inay ka saaraan dadka muslimiinta khariidadda caalamka, laakiin Ilaahay baa markay kufeen soo kiciyey subxaana wa tacaala. Iyaguna way isdabaqabateeyeenoo qalloocoodii ayay iska saxeen iyo qaybsankii iyo macsiyadii iyo firqadii loo qaybsamay iyo inxiraafkii ama qalloocii dhinaca caqiidada. Taariikh aada u badan weeye aynu dul marayno. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay ummaduhu Wakhtiyadu Ilaahay garab qabanaya inay tahay markay iyagu isbedelaan. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Dhibaatada afraad waxay dhibaatadii dadka muslimiinta ka soo gaadhay Andalus. Andalus qarnigii hore aakhirkiisiiba dadka muslimiintu waa xoreeyeen. Waxay qabteen dhulkan la yidhaahdo iminka Spain, Burtuqaal iyo Faransiiska qaybo ka mid ah. Muddo dheer bay ka talinayeen, xadaaradna way ka sameeyeen dadka muslimiintu xagga cilmiga iyo dhismaha iyo horumarka adduunyada, diin iyo dunyaba. Waxay ahayd meel aada iyo aad caalamka uga yaabisay, xataa maktabadaha ay sameeyeen iyo horumarka sancada. Meel korosyada iyo waxbarashada loo iman jiray bay ahayd. Abharat alcaalam albaciida waalqariib fii xadaaratiha. Mushkiladaha muslimka had iyo jeer Ibliisku u adeegsan jiray unba haddana iyagana ku yimi oo waa kuwii qaybsamay, dowlado yaryaroo dhowr iyo labaatani ka samaysmeen, qaarkood cadowga kala raaceen siday maanta u kala raaceen. Kadibna halhal ayaa loo cunay oo qoladii markii hore dhulka laga xoreeyey ay ku soo noqdeen iyo reer Yurub iyagoo iskaashanaya. Dadkii muslimiinta halkaa joogay qayb way laayeen, qaybna way addoonsadeen, qayb diintii bay ka saareen, qaybna way ka soo eriyeen. Ilaa hadda marka lasoo bandhiga masaajidada ka samaysanee kumanyaalka ahaa Qurtuba iyo Dulaydile iyo meelaha kaleba, wax aada u yaab badan weeye oo qofka muslimka ah ula qiiroonayo. Masaajidada qaar kiniisaday u rogeen, qaarna waxay ka dhigeen meelo dameeraha iyo fardaha lagu xareeyo si dadka muslimiinta loo bahdilo, loo ihaanaysto. Sidii bay kaga maqan tahay waddankaasi uu kaga maqan yahay macsiyadii iyo dhibaatadii halkaa ka dhacday daraaddeed. Xadiiradda islaamka iyo khariidadii islaamka waa ka maqan yahay waddankaasi. In yar kadib Ilaahay nasrigiisii waa keenayoo dowladdii Cuthmaaniyiinta la odhan jiray baa ka asaasantay isla wakhtigaaba Turkiya. 400 oo sannadoodba islaamka iyo muslimiinta iyaduna ilaalinaysay. Wa arcabat duwal alqarb, dowladihii gaalada ee macatabku ku dirirayeyna way argagax gelisay. Fariidadii jihaadkana waa soo noqday, islaamkiina way ballaadhisay ilaa ay waxay naga soo gaadheen dhismayaasheedii iyo dadaalkeedii. Xaggaana Yurub bay hore u gaadheen ilaa ay gaadheen meeshan la ydhaha Vienna, caasimadda waddankan Austria. Siday odayaasheennuba soo gaadheen, taariikh imika laga joogo 100 sano, 4 sanaa ka dhiman baa filaya, 1924-kii baa la isugu tegey. Iyadana waa tii la riday ee ninkii gaalka ah Kamaal Ataturk ay madaxda uga dhigeen. Wax khilaafo la yidhaahda ayayna soo dabagelin bay yidhahdaan, taana halkaasay ku dumiyeen iyagoo kaashanaya weliba waddamada islaamka qayb ka mid ah. Arrinta lixaad ee dhibka dadka muslimiintii wuxuu ahaa fatradda markaa kadib aynu gallay qarnigan iminka tegey oo ahayd mid ka sii dhib badan waxyaabihii hore. Kufitaankii la kufay kiciddiisiina ay iska adag tahay iyo isbeddel in la sameeyaa. Marka wuxuunaynu intaa muqadamadaa usoo samaynayna, maxaa isbedelay? Berigii hore waa la kufi jiray oo waa la kici jiray, saa aynu soo akhrinay. Maxaa iminka isbedelay? Waxyaabo badan oo runtii u baahan inaynu ku baraarugno ayaa isbedelay, oo ah thaqaafadeenna iyo aqoonteenna inaynu ku biirino. Oo waxaa jira haddii qofku aanu ogaanin cudurkiisu halkuu ka soo jeediye halka laga qaniinay, way iska adkaanaysaa inuu dawo helo. Waxyaabaha berigii hore jiri jire waxaa ka mid ahaa dadku marka dhibkaasi uu dhaco dib baa la isu uruursan jiray. Inay dadku isuruursadaan oo mushkiladooda ay saxaan, ay toobad keenaanna wax weyn weeye, sida aynu mar walba taariikhda kusoo xusaynay. Tiima jirto. Arrinta labaada dhacday waxa weeye dadka muslimiintu way iskhilaafayeen, laakiin khilaafkoodaasi muu ahayn fii daati alislaam, bal kaana fii daatihim. Iyagaa sidooda isu khilaafsanaa, laakiin islaamka lafahaantiisa mu ahayn, oo may lahayn islaamku xal wuu yahaye ma aha. Laakiin hadda taasaa dhacday. Waxaa imika jira dad kuna abtirsanaya islaamkii oo magaciisii sheeganaya, isagiina ka doodaya oo le islaamka qudhiisuba xal maaha. Waana dadka u badan mutacalimiinta iyo hoggaanka. Mar haddii dadkii muslimiinta diintoodii in badan oo ka midii ay leeyihiin xalba ma aha, arrin aada u khatar badan weeye, hore aanu jiri jirin iyo nasiib darro qarnigan soo korodhay.
Fa hunaaka man yantami ila alislaami wa huwa caduwun lahu, dad islaamkii ku abtirsanayo cadowba qarnigii soo baxay. Waxa saddexaadoo jira, muslimiintu intaa ay shisheeye haysaysteen, la dagaalamaya, dhibkaa badani jiree, la qaybsamayey, haddana waxay u arkayeen inay ummadahaasi ka hooseeyaan oo bicayni alisdiraa waxay ku eegayeen inay dad yihiin dad gaala, hadday yihiin saliibiyiinta, hadday yihiin nimankaa kale ee tataarkay dagaalamayeen. Nin gaalihina dee marlayba muslim aanu gaadhayn. Walaa tahinuu walaa taxsanuu wa antum alaclowna in kuntum mu'miniin. Waa kaa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala: hana daciifina, hana murugoonnina, idinkaa sarrayn badan mar haddii mu'miniin tihiin. Waa inaad u aragtaan iimaankiinna iyo islaamnimadiinna daraaddeed inaad ka sarraysaan ummadaha kale. Arrintaasi miday qabeen bay ahayd. Innaguna runtii odayaasheennii hore iyo culimadeennii hore, wakhtiyadu gumaysigu inoo yimi, waa fidradeennii iyo dhaqankii wanaagsanaa aynu ku soconnay bay ahayd, oo gaalku markuu qofkaa soo agmaro dee waxaa loo arki jiray, iyagaaba ka warramay taqaariirtii qoraan Ingiriiska iyo gumaysigu, waxayna Soomaalida waxay ahayn dad isla weyn oo ninka cadba inay iyagu ka darajo sarreeyaan isu arkayay. Qoraalladooday ku jirta ay samaynayeen. Marka hanweynaantii nooca ahayd iyadiina wakhtigan dambe waa dhimatay. Gaal in la daba cararaabay noqotay, weliba laga qaato waxa xun. Wax wanaagsan iyo waxunba way hayaan horumarka adduunyada, laakiin waxay ahayd waxa wanaagsanna in laga qaato, waxa xunna la iska dhaafo, ee diin iyo dhaqan iyo ku saabsan akhlaaq iyo caqiido. Wixii tijaabo adduunyada horumarayna la dheeriina laga soo qaato. Way isweydaaratay, intii xuneeda laga soo waariday, intii wanaagsanaana iyagaabaan ku ogolayn. Marka arrintaa inqilaabkii cagsiga ahayna way dhacday. Arrinta afraadee jirtaa waxa weeye dadka muslimiinta ah siday u haysteen berigii hore islaamka ee ruuxdiisu ay u noolayd way ka bedelan tahay imika, ilaa ciduu Ilaahay u naxariistay mooyaane. Dhaqanka la haysto waxaa loo haystaa inuu yahay taqaaliid mawruufa, oo cibaadadii, xijaabkii, akhlaaqiyaadkii, wax badan bay dadku isaga qabaan. Diin ahaanba aanay u raacaynin, ay u raacayaan inuu dhaqan u yahay daraaddeed. Shaygana haddii aad caado u qabto wuu ka duwan yahay markaad cibaado u qabto. Waa cibaadadu waxay leedahay cusboonaysiin, waxay leedahay ruux gaarahoo jacayl iyo jibbe iyo qiire iyo difaac iyo hiilimaad bay kaaga baahantay. Wuxuuse markuu caadaya wuu ka duwan yahay. Arrintaasina mid soo biirtay bay noqotay oo dhibteeda leh. Waxaa shanaadoo iyaduna soo biiro khatar badan, ummadaha shisheeye hababkii ay berigii hore dadka muslimiinta ula dagaalami jireen dagaal kaley kusoo cusboonaysiinoo ka khatar badan oo loo yaqaano ghaswu alcuquul aw ghaswu alfakri, duulimaadka maskaxda. Duulimaadka maskaxda waxa weeye qofkii in loo dhiso oo loo barbaariyo in uu u arko ummadaha shisheeye inay yihiin kuwa iyagu sarreeya ee lagu dayanayo, qofkana inuu hooseeyo inuu aamino. Horena waa soo baraarujinnay taasi. Markaa waxay keentay dadka muslimiinta ahi inay yidhaahdaan: war iyagaa dani inoo ahe, dalalkeennana ha ka taliyaan idaaraddiisa, adduunkeennana aanuba dhibanno. Waad arkaysa wax fara badan maanta wixii xaggooda ka yimaadana in la qadarinayo, xoolihii dadka muslimiintiina inay baanankooda yaalaan. Duulimaadka maskaxda iskamu iman bayna cashiyatin wa duxaaha, habeen iyo maalin, laakiin wax laga fikiray buu ahaa. Waxay idhahdeen dadkan muslimiinta dagaallo badan baynu ku qaadnay, waa ka adkaan la'nahay. Marka intaynu isku dayno inaynu jidhkooda qabanno, waxaa muhiima inay qalbigooda gaadhno, aynu qancinno. Dabeetana waxaa loo fikiray laba arrimood in aada loo xoojiyo, lagu dadaalo: manaahijta waxbarashada iyo iclaamka iyo warbaahinta, agabka wax lagu baahiyo. Marka manhajka waxbarashadu agtooda wax sahlan ma aha. Dadka muslimiinta ee daayartee soo baxaya, hadhow madaxda noqonaya, manhajka waxbarashada ay qaadanayaan waa inay gacan ku yeeshaan, xoogna la geliyo iyo xirfad. Kaasina markaa wuxuu soo saaraya dad iyaga taabacsan oo innaga inala mida xagga muuqaalka iyo abtirsiimada, laakiin softwareka iyo barnaamijka ku jira uu yahay barnaamijkii rag kale. Taana way ku guulaysteen, oo ninkii Soomaaliga ahaa gumaysiga kadib dee waa kii ka hadlaya lahaa isma doorin gaalkan diriya daarta kii galay. Wuxuu dareemay wixii gaalka uu ku eriyo inuu kan isagiina wato, haba iska madoobaadee. Ilaa hadda waa mushkiladda haysata da'yarteenna dabad iyo gudaba. Arrintaa barnaamijka waxbarashadu oo qofka lagu sameeyo, lagu dhiso, culays badan bay saareenoo duulimaadka maskaxda qaybaha ugu muhiimsan buu ka mid yahay. Taasina berigii hore dadka muslimiintii dee iyaga carruurtooda gacanta ku hayo, diintooda islaamkay barayeen oo caqiidada saxdaa lagu ababinayay. Taasina waa midh.
Iyo ka hadda isaguna jira qarnigan u dambeeyaha iclaamka, silimaha, riwaayadaha, dadka wax matala, jaraa'idka, waxaasaa berigii hore laga wadi jiray. Tifiyadii iyo internetkiina hadda bilaa idan bay ku gelayaan maqsin walba, ilmo walibana indhuhu ku hayaa iyo qof waliba. Labada arrimood bay duulimaadka maskaxdana u adeegsadeen. Taasi waxay keentay markaa dad iskaba daba cararayo oo u dhareerinayo, iyaga u qaxaya intay heleen inay hubkoodii iska dhigteen, iyaga isugu dhiibeen. Arrinta lixaad ee isbeddeshay waxa weeye dadka muslimiinta intay kufeen la kicilaa yihiin, gaalada waxay ku dadaaleen inaanay usoo noqonin dowladdoodii islaamka ee centralizedka ama dhexe ee markasiga ahayd ee ka dhexayn jirtay. Khilaafadaasi waxa la yidhahda inaan dib loo soo qaadin. Khilaafadaana waxaa ku xidhnaa arrimo dhowra: inay shareecadda oogaan, in jihaadka ay oogaan, iyo ukhuwo caalami iyo walaaltinimo caalami inay jirto oo dadku ay isku xidhan yihiin. Waxay u sameeyeen waxa la yidhahda xuduudo oo aad garanaysa iyo qowmiyado iyo jinsiyado ayaa dadkii loo qaybiyey. Dadku uma qaybsana bay yidhahdaan marka gaalo iyo islaam, laakiin wuxuu u qaybsan yahay jinsiyado. Marka adigu haddaad jinsiyaddan tahay, jinsiyadaadii iyo jawaaskaaga iyo xadkaagunbaad ilaashanaysaa, kuwa waddankaa joogana waad iska celinaysaa. Muslimba ha ahaadeen, gaaliyo muslim waxay doonayaanba ha ahaadeen. Marka qadiyaddii jihaadkii iyo walaagii caqiidada diinta islaamkuna daaqaduu ka baxay. Waata aad arkaysa muslimku maanta qolo waliba kuwa xiga unbay la dagaalamayaan oo ay leeyihin xadkayagii bay kusoo xadgudbeen. Mushkilatulxad halkay ka timi iyo halkay dabada ku haysaa, rag baa ku nastay oo kaga raystay jihaadkii iyo howlihii lagu hayay. Idan markaa arrimahaasoo dhami marka la isu geeyo lixda arrimood waxay keeneen kufitaankay dadka muslimiintii kufeen ama sababa loo noqday. Dhibaatadaa daakhili iyo khaarijiba way leedahay, wax dadka muslimiintu gudahooda iyagu ay sabab u yihiin iyo wax shisheeye uu ku sameeyey intaba way leedahay. Marka kufitaankaa in hore loo soo kici laayahay taasaa sababtay. Qofka muslimkiina xusbaankiisa iyo fikirkiisa inuu arrintaa ku hayo aad bay muhiim u tahay markuu taariikhda ka fikirayo, markuu ka fikirayo mushkiladda dadka muslimiinta haysata, qaybsanka dagaalada dhexdooda, kooxaha, qabaa'ilka, waxaan oo dhammi mushkila mukhtalaq, arrin la abuuray inay tahay, iyaguna ay aqbaleen, inaynu ogaanaaba aada u muhiima. Kadibna marka tashkhiisu daa qabla dawaa, marka cudurka la muujiyaabaa dawada loo gudbaa. Dawaduna waa wax inoo yaala inaynu ka wada fikirno oo de Ilaahayna inoo sheegay subxaana wa tacaala waxaanaynu luminay ama laynaga lumiyey iyo alaabtan qaaliga ah Ilaahay ummadda uu ku ciseeyo in dib lagu noqdo. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Arrintaa aynu dul marnay waxay dawo ka tahay markaad gaarkaaga u fadhido ee qof shahaabad lahoo, raganimo lahoo, humuum caalamiya xambaarsan aad tahay, aad warwarka muslimka iyo dilkooda iyo dhibkooda ku haysta aad ka fikirayso, waxyaabaha aad ku taxliilin karayso ayay ka mid tahay inaad asalka mushkiladda ogaato, kadibna la iska waraysto maxaa xala. Quusanna mayne, waxaynu ku qanacsannahay Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda islaamka inuu barbar taagan yahay, ay tahayna ummatun tamrudu walaa tamuut, ummad bukoota laakiin aan dhimanin, sidaaba hore aynu usoo arkaynay. Nasrigiisuna uu iman doono in sha Allahu tacaala. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, waarina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.